Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma anaa u maleeya mise barnaamijba midka ka dambeeya ayuu ka xiisa badan yahay? Maxaa yeelay haddeertaan arrintaana dhacaysa. Iiraan waxay digniin u dirto horta Israa'iil. Digniintaa maxay tahay? Waad yaabi doontaa. Bal Iiraan waxay leedahay waa waalan doonaa, ogaada. Haddaba caalam waa idin sheegay, Israa'iil waan kuu digay. Waan u tegi doonaa arrintaa iyo faahfaahinteeda. 2 bilyan in uu Maraykanka maraayo naftirkeeda waa arrin kale oo aan u tagi doono, inay ka badan tahana dabcan filaya hadda marka lagu daro maanta. Turkiga yaa kula daaranaya Iiraan inay arrintan ka dambeyso oo macnaha Turkiga haddana weeraray. Arrintan waan isdul taagaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, waddamadii Carabta mid ka mid ah lama sheegin ayaa waxaa ka dhammaaday wax alle wixii difaac ahaa. Ma koo yahay lama sheegin. Almuhim, waan u tagaynaa ayadana. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Bloomberg faahfaahintan iyo falanqeyntan ay samaysay. Dabcan kuguma cusba dhegahaada oo annaga naguma cusba, sidaas oo kale waa shalaytaan ka hadlaynay, laakiin dhinac kale haddana u dhigtay ayada. Patriotka waxa uu qiimihiisa yahay waa difaaca Maraykanka, ma ogtahay, ama oo Israa'iil yaala. Yacnihi horta ikaadi waa igu soo dhacaysaan ilaawin kan waan haystaaye. Waddamada Khaliijka horta THAAD ma yaalay? Difaaca THAAD la dhaho ma yaalay? Patriot ma yaalay? Waa la isku hayaa inuusan oolin horta u badan tahay sida la yidhi dhammaan. Marka difaacyadan mid ka mid ah, khaasatan Patriotka, waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay 4 milyan halkii rasaas ee baxda, halkii gantaal ee baxa. Diyaaradaha Iiraanna waa 20,000 ilaa 50,000, saan hore u sheegnay oo aan naga hadalnay. Waxay leeyihiin marka waddamada Khaliijka waxa kalifay inay horta qaarkood ay ka dhammaadaan, maadaama bahalada ay sidaa khaali u ahaayeen, qaarkoodana inaba haysanba. Kuwii yaraa ay haysteen Iron Domeka xataa ma haystaan. Adiga waxaa lagu tilmaamayaa mid ay haystaan aan la garanayn kuu yahay. Khaasatan Bloomberg hadalka wuxuu u dhigayaa in Khaliijka xataa kuwa laga iibiyey inaysan u dhigmin awood ahaan kuwa Israa'iil laga iibiyey. Yaa xusuusta F-35ka Sacuudiga hadda uu dalbaday oo Israa'iil ay ka doodaysay, in Maraykanka uu yidhi Sacuudiga haddaan ka gadayna xataa kuwa Israa'iil lamid ma noqon doonaan? Israa'iilna intay soo istaagtay tiri, shir jaraa'id intuu qabtay weliba oo dhahay macnaha low quality kuwa ah ayaa Sacuudiga la siin doonaa oo aanan haba yaraate u dhigmin una soo dhawaan karin. Tusaale ahaan tan Israa'iil markay meeshaa marayso iyo Maraykanka, tan Sacuudiga meelahanay mari doontaa, awood uma lahaan doonto inay tan gaarto ama ka kormarto. Ma intaasaa keliya, yani duulidda lagama hadlayo, yani waxaan ula jeedaa wax walba oo qalab lagu sameynayo. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay khiyaanadan lagu tilmaami karaayo, ayaga ma dhahayaan khiyaano, laakiin sida aad ka yani fahmayso in alaabaha difaaca ee laga iibiyey Khaliijka qaar ka mid a waddamadaasi ay u dhigmin kuwa Israa'iil iyo Maraykanka ay haystaan. Sidaasa waxaa keenay ama ku dhacday wixii ay tuureen qaar ka mid ah waxayba ahaayeen waxaan waxba soo ridayn, number one.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Labo, haddana maba haystaba mid ka mid ah waddamadaasi Khaliijka wayba ka dhammaadeenba. Kuu yahay ma aynan sheegin. Waxaa loo badinayaa marka laba wadan midkooda, ima waa Kuwait wa ima waa Imaaraadka. Siiba Imaaraadka loo badinaya inuu yahay. Maxaa Imaaraadka wuxuu sheegay weerarkii ay Iiraan nagu soo qaaday 90% ilaa 99 waan soo ridnay, waan ka hortagnay, soo ma dhihin? Macnaheedu waxa weeyaan difaacyadeena ayaan isticmaalnay in badan oo waan isdifaacnay. Taa macnaheedu waa maxay? Difaacyada badan maadaama uu isticmaal oona sheeganayo inay u dhamaatay, ay ka dhamaadeen difaacyadii. Taasi waa taa. Dhinaca kale aanu imaano Iiraan. Maanta waxaa dabcan isugu soo bixi lahaa dad tiro badan oo badan oo badan arrinta Khamenei dilkiisa iyo wixii lamidka ah, laakiin adig arrintii waa la baajiyey, sababtoo ah yani dadkii aad u tiro batay, meel maalan oo ay isugu yimaadaan oo sidaa safe u ah ma lahan. Teeda kale dagaalaa socda, marka adiga waa laga baqay, arrintii waa la hakiyey.
Anu imaano Turkiga. Waxaa la sheegayaa, bal wasaaradda difaaca ee Turkida ay sheegaysaa in saaruukh oga yimid dhinaca Iiraan ay saaxiibadooda NATO iyo ayaga ay ku soo rideen badda intuunan soo gaarin. Yani wuxuuna ku soo socday Turkiga. Halka u socday dabcan waa la garanaya, saldhigga Maraykanka ee Turkiga ku yaalla weyn ayuu u socday, waaba sida caadada ah. Laakiin waa su'aal iyo falanqayn: ma kula tahay Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka sida loogula daaranayo Iiraan waxa ay ku samaynayso oo loo qabtay jawaasiis Mossad u shaqeeya in arrintan ay ka dambayso? Halaan ku xusuusin doonaa, waanoo imaanaynaa. Maxaa yeelay, say macquul ku tahay Iiraan caqligeeda soo ku keenayaa inay Turkiga macnihi wax u tuurto? Xoogaa waa kadareta, waa waali. Macquul ma tahay inay Turkiga haddana cadaawad ay soo gasho ama cadow ka dhigato? See yani caqliga uu ku imaanaya? Aan ku xusuusiya arrin marka dhacday Ukraine waagii ay isku cusbaayeen Ruushka iyo ayada ay isdagaalayeen. Dagaalka markuu cusbaa, Ukraine arrimo waxay samaysay, iyo xataa dagaalka markuu uu socday halis ah ayay samaysay. Ukraine ayaa waxay duqaysay Poland oo ah waddan NATO ka mid ah, waxayna tiri Ruushka idin soo duqay, macnaha sawaariikh annagana soo dhaaftay ayaa ku dhacay Poland. Ujeeddada maxay ahayd? Si NATO iyo Ruushka ay qoorta isugu geliso. Maxay ayada Ruushka uu ka wen yahay sirdoonkeeda. Marka caqli wuxuu isticmaalay: haddii aad doonaysaan in la idin difaaco, sida keliya aad samayn kartaan waa inaad NATO soo gelisaan dagaalka, si kale NATO idinkuma difaacayo. NATOay garaaceen waddan ka mid ah. Markii ugu horreysay NATO way xanaaqeen waddamadooda, gaar ahaan Poland way xanaaqday. Laakiin maxaa soo baxay? Nacam, baarid kadib inay ka dambeysay Ukraine ayaa arrintii soo baxday. Waa tii lacnaatay. Haddana ka daro dibi dhal maxay samaysay? Tubadii weyneed ee gaaska ee Jarmalka iyo Ruushka u dhexaysay ayay Ukraine qarxisay. Bal u fiirso, saaxiibadeeda, dadka ayaga lacagta siinaya, hubka siinaya, ay lugeynaysaa. Dhac, way ka jartay, way qarxisa dheh. Sanad miya, sanad iyo bar kadib waxaa la ogaanayaa inaynan Ruushka ahayn oo ay Ukraine tahay. Ku darso inta mar ee Ukraine ay duqaysay gudaha Poland iyo waddamadaasi NATO ku jira si ay u soo jiido, si ay u dagaal u galaan. Ma kula tahay hadda marka Turkiga inaynan Iiraan wax ku tuurin oo ay arrintan cid kale ay ku jirto, sida halkaa Mossad looga qabtay in arrintana ku daarasho ay jirto? Turkiga wuxuu yidhi marka ha ogaadaan Iiraan arrintan ay sameeyeen inay halis tahay, in aan jawaab celinaynana shaki yar kuma jiro, xaqaan u leenahay inaan u jawaab celin doono. Yacni Turkiga wuxuu la dagaali doonaa Iiraan halis weyn, wuuna sheeganayaa. Waxaana u sheegnay, u leeyahay Turkiga, saaxiibadeena NATO waxaan u sheegnay arrintii dhacday maanta oo goobjoogayba nala ahaayeen. Yacni NATO oo Turkiga la socota oo dhammaantooda ah ayaa waxay weerari doonaan Iiraan haddii Iiraan arrintaas samayso. Marka ma kula tahay Iiraan inay macnaha arrintaa iska samaynayso ama cid kale ku daaranayso, oo sida tusaale ahaan yani Israa'iil oo kale inay ku daaranayso oo kale? Saad u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Dhinaca kale, arrintan kolley ayada naftirkeeda naguma cusba. Waa 2 bilyan iyo hadda inuu maraayo dhaqaalihii ka baxay Maraykanka. Waxaa la maraayo keliya maalmo kooban. Yaa isgaaray? Israa'iil meeqaa ka baxday? Almost 1 billion ayadan ka baxay. Iiraan meeqaa ka baxday? Waxaa la qiyaasayaa Iiraan lacagta ka baxday inay ku dhowdahay, cagacagayn karto 400 ilaa iyo 500 oo milyan oo dollar. Yacni half million ayaa ku baxday Iiraan sida la leeyahay taqriiban, baynamaa qoladan ay sii maraayaan, ay sii cagcaynayaan yani 3 bilyan. Yani wax isu dhigma maaha. Almuhim, dagaalkaa sidaa ma ku socon karaa oo macquul ma tahay? Waa su-aal aan arkayno jawaabteeda inay un waqtigaa sheegi doono. Ugu dambeyn, arrinta xiisaha leh ee weyn, Iiraan way afhayfatay, ninkuu digay kuma dilin. Ila dhegeysa marka, waa tanaaye. Iiraan waxay Israa'iil ku tiri: إذا استهدف كيان الصهيوني سفارة الإيران في لبنان فسنستهدف بالتأكيد جميع سفاراته. Haddow Iiraan safaaraddeeda ku taalla, ii sheegay, Lubnaan Ay far u dhaqaajiyaan dhammaan safaaradahooda dhan yani caalamka oo dhan, yani aawe waxay leeyihin weliba hoos waxay kusii darayaan: xata alaan lam nastahdif safaaraat Israa'iil, macnaha muraacaa liduwal alcaalam, annagoo dowladaha caalamka iyo fiirinayna, macnaha wax xiirinayna, yacnihi ma aanan duqayn safaaradooda, safaarad ka mid safaaradahooda, laakiin dhammaan jamiica safaaraat, dhammaan safaaradaha Israa'iil ee caalamka ku leedahay waan weerari doonaa hadday safaaradeenna ay weeraraan. Arrintan bal hal mar aan isdul taagno. Halis waaye. Kow, waxay halis ku tahay Iiraan way u digtay, laakiin si kale haddii loo fiiriyo, Iiraan haddii ay tusaale ahaan weerarto, kolley waxay weeraraysaa safaaradda Sacuudiga kada, yani waddamada Khaliijka, waa shaki kuma jiro kuwaas, xataa kan Ciraaq shaki kuma jiro. Laakiin ka waran safaaradda Gariiga ku taalla, tan ku taalla Cyprus, tan Turkiga ku taalla, kan hadday weerarto haddana soo iskuma kicin, balsay kula tahay? Dhinaca kale marka la fiiriyo, Israa'iil arrintan in loo sheego waxay xoogaa yar adiga dib u celinaysaa rabitaankii ahaa inay weerarto. Horta ma weerari doontaa? Dabcan waa weerari kartaa oo habeen maalin. Lubnaan ayadaaba iska leh. Lubnaan waa yani xafiiskan aan ku jiro oo kale weyaan, yani oo Israa'iil ay iska leedahay, halkaas soo galaysa, sii baxaysa, soo galaysa, soo baxaysa, yani wax ka celinaya haba yaraatee ma lahan. Marka arrintan waxaa la dhihi karaa ama lagu tilmaamaya yacnihi dagaalkiyo sii xoogaysta, waddamo kale oo kusoo biira, shakino kuma jiro. Dagaalka haddaanan yani aysan dhicin un dhinac in la riixo, wuu sii ballaaran doonaa, waddamo kalea la weerari doonaa. Iiraan way caddaysatay, caarar nagu soo dhiiro haddaanan safaaradii caalamka o dhan baabi'in, waa arki doontaa. Laakiin soo kama fududa haddii si loo fiiriyo meeshay safaaradaha kale ay weerari lahayd inay Israa'iil weerarto, say kula tahay oo si fiican u garaacda, yani maalan say u aragtaa? Muxalliliinta qaar sidaas ay leeyihiin, intay waddamo kale isku tataaban lahayd. Say u aragtaa adiga siyaasaddaas macnaha? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda abartimentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa abartimentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.